Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Dhidlandhayga Ingiriiska kolley Real Madrid ayaa ku cimaamadatay iyanu oo intaanu suuqii kale isugu ciyaartooga xirmin ayay Real Madrid si rasmi u qaadatay goolhayihii Chelsea ee Courtois. Waldheeryaal waxay heleen goolhayo fiican oo cimaamadan. Runta marka la eego, ninka kan waa goolhayo mustaqbal weyn u leh kooxda Madrid. Waxaanay Madrid, inkastoo sanadihii u dambeeyay Keylor Navas uu wax badan u qabtay kooxda oo 3 sano xiriirna la qaaday Champions League, haddana Madrid waxay u baahan tahay isbeddel cusub. Waxaanay heleen goolhayo waqti dheer ay haysan karayaan oo aada u da'yar. Thibaut Courtois ayaa lasoo bandhigay oo wuxuu rasmi noqday ciyaartoy Real Madrid. Kan waa Madridoobayaa. Waxaad is leedahay weli doondoonis baad malaynaysa, maad arkaysa dharkii watay ninkan? Waa Madridoobay ninkan, ku noqosho ma laha ninkan oo cadba. Ninkan waa Real Madridoobay. Chelsea waa laga qaatay, ninkan waa Real Madrid player weeyaan, ciyaartoy Madrid ka tirsan weeyaano. Kan waa Madridoobayo, Real Madrid ayaana qaadatay ninka kan ee Thibaut Courtois. Waxaa ninka kan heshiiskiisu qayb ka ahaa ninka Mateo Kovacic oo isaguna maanta ay soo bandhigtay Chelsea. Waxaana ninka ay ku qaateen Chelsea qaab amaah baa lagu siiyo. Iyana Chelsea xoogaa yar waxaa laga basrisadeeyey ninka la yidhaahdo Courtois oo hadda Paris ad arkaysaanu maanta lasoo bandhigayo, tijaabadii caafimaad isaguna marayo. Marka sixi weyn ay sameeyeen ciyaartooga Madrid, ay suuqa iibsigu ciyaartooy ka sameeyeen. Inta ugu badan Real Madrid ciyaartooy waxay lasoo wareegi doontaa xagaaga dambe, markaas oo ay u balansan yihiin rag oo ka mid yahay ciyaartooga Neymar. Laakiin sanad ciyaareedkan ugu yaraan waxay rabaan inay aaminaan ciyaartooga u jooga sida Gareth Bale, Marco Asensio, Karim Benzema, Isco. Raggaa bay aaminayaan, laakiin waxay u baahnaayeen goolhaye cimaamadan oo booskiisa kasoo bixi karaya. Sidaa bayna ku qaateen goolhaye Thibaut Courtois oo officially rasmi ugu biiray Real Madrid, lana soo bandhigay goor dhaweyd. Marka Real Madrid halkaa ciyaartooy bay suuqa qaliibsugu ciyaartooy ka qaateen, yacni sixiyo kale oo yar waa sameeyeen, laakiin kii ugu weynaa weeyaan. Odriozola baa ka horeeyo, nin kaloo fiicna ahaa dambeedka midig ay u qaateen, laakiin ninkan ayaa ninka ugu muhiimsanay Madrid suuqa kaliibsigu ciyaartooyga kala wareegeen. Marka koley waan arki doonaa suuqa kala iibsigu ciyaartooyga gabaabsi wuu sii marayaa, ilaa caawa wuu socon doonaa suuqa Ingiriisku. Real Madrid ninkii ugu muhiimsanaa Ingiriiska ka rabtay way ka dhex qaadatay. Kolley hadduu xirmo waxba uga dhib kuma jirto, laakiin kooxaha kale ayaanu arki doonaa wixii ciyaartooy qaadan doona, waana soo gudbin doonaa insha Allah. Kolley marba hadduu Courtoisna meesha ka tagay oo kolley Courtois maanta lagu kala baxay, Madrid haddaba ay soo dhigtay, lasoo bandhigtay Kovacic lasoo bandhigay. Kolley suuqa kala iibsigu ciyaartooygu waa soo gabagaboobaya, wax sidaa haddaan sugnaaba ma jiraan. Waxaan sugnaaba inaan marka soo xigta aan idiin soo bandhigo Manchester ciyaartooyga difaaci qaadan doonto. Manchester iyo ay yaaban tahay Masaki meel kasta kubood baa hayo. Marzum ay doonteen, Boytin waa loo soo diiday, Harry Maguire bay filayaan. Sidoo kale hadda warka ugu dambe waxay sheegayeen inay dalbadeen ciyaartooyga Diego Godin oo Atletico Madrid difaaca ugu ciyaaray dalbadeen, isagana isla markii waa laga soo diiday. Ciddii waa weerarsantahay Manchester oo Manchester baan marka dambe la soo socodsiin doonaa ciyaartooyga mala ay qaadato ilaa caawa. Kolley waaba kooxda suuqa ku jirta wuxuu raaraadista badan iyagu ba had ugu muhiimsano wax sida hadda kooxuhu kale waa degayn xaalkoodu. Man City wiil yar bay saaka la wareegeen oo yacni mataqaana Australian bay qaateen, iyagu isagu aada isaga da'yar, kaas waa qadhexay u qaateen oo waa wiil yar. Marka kooxaha kale waanu soo gudbin doono malaha waxay noqon doontaa suuqu hadda waxaan u sugnaa waa Manchester United maxay qaadan doontaa, Arsenal iyana maxay qaadan doonaan, Cusmaan Dembele iyo Nzonzi bay raadinayaan oo raadinayaan. Waa Arsenal iyo Manchester wax ugu badan suuqa, xitaa Chelsea, saddexdaas unbaa ugu muhiimsan suuqa Ingiriiska oo ciyaartoy qaadan karaya.